Hadallo badan baan dhegaystay, especially hadallada ma taqaannaa Ambassador Cabdi Ismaaciil Samigey. Waa nin aad u culus oo hadalkiisa ma taqaannaa in la dhegaysan karo. Horta Bloomberg 1da August uu ahaayo waan akhriyey. Anigu siyaasadda aad baan ula socdaa, dee waxyaalo badan waa soo saadaaliyaa, waa sheega. Anigu activist ma ihi, Shakurow. Soomaalida waa iska kay maagtaa. Dee journalist anahay since 2004, waagii Universal. Adiga xilligaa ma dhalan baan umalaya 2004kii. Marka dadku activist ay moodaan oo calamo inaan qofna u ruxo, qofna uma ruxo. Every news waan soo gudbiyaa. Especially ninaan qaraabanahay oo maanta Hargeysa tegay oo waxaan arkay lagu dhegana. Ninkaas waa very high profile guy. Hadda siyaasad kuma jiro, influence male, waxba male. Dee anigu waxaan aaminsanahay political maturity waxay noqonaysaa, of course, qof oranaya mataqaana, ani ma oran lahayn, qofkii oranaya mataqaana. Hadda kuwa waxaa jira halkan Muqdisho iyo Nairobi jooga oo mataqaana oo xataa kuwa nin habeen dhaweed aan soo dhigay talay ku-xigeenka NISA ahaa, oo nin mataqaana runtii aan ku tilmaami karo nin aan fiyoobeyn oo hadalladu soo qora waa taqaana aan soo shirgeliy, xataa dagaal igu soo qaaday. Anigu I don't do activities, qofna ma taageero oo meeshaan taaganayn waa taqaana. Laakiin in reality bishii saddexaad, March baa waxaan soo qoray ayaa intii dhaweyd markuu Cere halkan joogayna. Dee anigu waxaan idhi ninkan waa silent killer in a sense that mataqaana nin hadal badan oo qaylo badan ma aha, laakiin shaqooyinka hoos ka wada adag aad u badan. Doctor Ciro markuu halkan yimid anigu waan joogay magaalada Nairobi aan joogay. Waxyaalo badan aan kuu sheegi karin baa jira, laakiin he was very successful in a sense that ma taqaannaa wax ma taqaannaa last two decades aan la samayn buu ma taqaannaa uu sameeyey. Ninkii colonelka ka horeeyey Muuse Biixi focuskiisu wuxuu inta badan ahaa ma taqaannaa qolooyinkan reer koonfurta siduu isaga celin lahaa dagaaladaas ku jira. Laakiin Ciro waa ka duwan yahay, waa career diplomat and he knows what he was doing. Miyaan aaminsanahay mataqaana Ciro inuu Maraykan tago oo maalintuu soo laabto Somaliland aqoon soo celinaya? No, it's not gonna happen. That's everybody knows, qofkii realistic oo fahmaya. Laakiin I don't think albaabkan hadda uu furay in laga soo laabanayo, sababtoo ah waxaa jira failure ka yimid mataqaana diplomatic circles within Somalia. Xitaa markaad aragtaan safiirka la wareysanayo oo Soomaaliya ee jooga Washington waad aragteen. Tan kale oo jirta waxay tahay ka muhiimsan, hadduu ahaan lahaa junior senator hadduu ahaan lahaa ama xataa kuwa aan oran jirin lobbyist aan waxbay ahaan lahaa, laakiin three times senator from great state of Texas oo madaxweyne murashaxa ahaa oo Trumpna aad ugu dhow, inkastoo sanado ka hore isku dhaceen maruu xaaskiisu aad u aflagaadeeyey, haddana dee dad badan baa meesha ku jira. Ana ma waxay ka mid yihiin the branch of the government ay ka yihiin oo lawmakers ay ka mid yihiin and they're very influential. Tan kalena Maraykanka dee kalgacayl uu Somaliland specific u qabo ma jiro, dantiisuu ka eega. Hadduu yiraahdo Berbere waxay strategically ka wanaagsan tahay, which I believe ka wanaagsan tahay meesha la yidhahdo Djibouti, dee waa soo rarayaan. And Trump waxaan biriba aniga hadalkayga nacayb uu u qabo Ilhaan Cumar xataa Soomaaliya inuu ka aqoonsado waa laga yaabaa. Ninka waa very irrational, he can do whatever he likes and that is a danger. Dad baa markaa isku soo dhexgeliya Taiwan iyo waxyaalo kala duwan. Intuu yimid 10kii bilood ugu dambeysay horta way la kulmeen qoladan Richard Riley, ninkii la odhan jiray safiirka Soomaaliya, way la kulmeen, dhowr jeer bay la kulmeen tiimka Ciro. Wasaaradda gaashaandhigana waxay ula kulmeen in a way that ma taqaannaa Berberay ula kulmeen. Dee dan kale oo hadda iyagu ay leeyihiin male. Somaliland waa beacon of democracy, we believe in democracy. They don't believe in democracy, dantooday eegayaan. That's reality. Marka meesha dantooda ka arkaan, they don't care waxay sameeyaan in damage-kay sameeyaan, it doesn't matter. Marka dhanka kale ee ma taqaannaa hadda safarkan meesha uu ku tegayo, without any doubt wuxuu la kulmayaa ma taqaannaa aqalka sare iyo aqalka hoose dad ka mid ah buu la kulmayaa. Dee albaab buu furaya and that is a reality. Dadkii laakiin way kala jabeen, Shakurow. Waxay u kala jabeen qaarkood Soomaalida way munaafaqeeyaan oo ma taqaannaa meel bay ku dhegaan. Qaarkoodna ma taqaannaa hadda tiid baan soo qoray aniga haddaan Soomaali weyn aaminsan, it doesn't mean in aniga aan necbahay Somaliland iyo vice versa. And I don't believe adoo Somaliland aaminsan inaad ma taqaannaa Soomaali weyn aad nacayb ama kalgacayl gooni aad u haysid. Laakiin without any doubt tiimka keliya ma ahan Ciro, tiimka isaga la socda, wasiirkii arrimaha dibadda, dad baa dhaleeceeya. Ninkii ugu dambeeyey oo lahaana I believe with him qaabka siyaasaddiina Somaliland u shaqeysa aniga aad baan ula socdaayo. Inta badan dadku loyaltygooda badan waxay agtaalla xisbiga iyo whatever, even we can easily say reerka markaa qofka waddanka haysta. Laakiin without any doubt Doctor Cere shaqo fiican uu qabtay. Dee anigu ku xasdi maayo. Anigu, do I believe it, mataqaana, Soomaali weyn? Yes, absolutely, categorically Soomaali weyn baan aaminsanahay, ana unapologetically baan aaminsanahay. Laakiin dee waxaa la yidhi gaalka dila gartiisa sii. Dad ba waxay yidhaahdeen dee odayga waan la kulmay, kuwa xataa yidhahdeen kuwaan qaraabanahay baa leedahay, war waa lagu soo afgartay. War lama soo afgaran. Aniga qofkaan rabaan la kulmaa, ah Shakuurow, qofkaan rabaan salaama, beri firdhiyaan u tegaya, saa dambe waxaan u tegaya Meles Zenawi. It doesn't matter qofkaan rabaa u tegaysaa. Laakiin without any doubt, postiga aniga aan aaminsanahay oo aan soo qoray waxay tahay su-aasha aan kaga baxayo: almost 3.5 decades Somaliland oo ay jirtay oo maxaa la yidhaahdaye ay wax walba ay samaysatay, inaguna koonfur haddaan nahay, qarax, dagaal, Puntland ma soo geli karto halkan, Jubbaland ma soo geli karto, hala weeraro magaalooyinkii Daarood ee maxaa la yidhahdaa, Raskamboni, Beled Xaawe, Dhahar, Sanaag hala qaso, intaasun bay ahayd. Marka anigu haddaan ahaan lahaa Somaliland, why would I want to join or mataqaana wait for mataqaana Somalia? That is the question. It's not the matter of haddaad tidhaahdid waxaan salaamay Shakuur baan salaamay ama Ambassador Cabdi Ismaaciil baan salaamay, it doesn't mean, oh, dadku waa wada Soomaali. Laakiin without any doubt, tan kale flaggii habeenka dhawed lama fahmin. Waxaan idhi haddii ay dhacdo, waa haddii ay dhacdo in Somaliland independence iyo qolooyinkan ay aqoonsadaan oo ay noqoto sovereign national la aqoonsaday, anigu waxaan aaminsanahay in more benefit uu ka imaanayo Somaliland iyo Djibouti, because Djibouti xaaladeeda, stagnationkeeda, wax walba waan ognahay. Marka reality baa soo baxday in la garaan. Anigu waxaana aamini lahayn baan arkay, ma sheegayo, waxaanan u sheegayn wax baan soo tuurtuuraa. Shakuur, adi waxaas leedahay adig iyo ambasadorka iyo waxyaalo badan baad ogtihiin. Anoo nin qadaad weyn ba waxyaalo badan og oo mataqaanaa la iisoo sheegaa, Maraykan laiga soo sheega, halkan laiga sheegaa. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, without any doubt, albaab baa furmay. Albaabkaasna federaalka say ku xili lahaayeen way adagtay, dabeel baa gadaal ka soo riixaysa. Waa ka baxay.
Albaabkaas Simad baa joogta Washington DC. Markaa Simad baa iyo profesoradii halkaa jaamacadaha wax ka dhigi jirayba diblomaasiyadda ka jawaabi doona insha Allah. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, Cabdinaasir, oo intaanad ka bixin. Calanka Jabuuti iyo calanka Somaliland baa isku soo dhejisay, qoraal kooban baad kusoo dul qortay. Ma noo macnayn kartaa arrinkaa?
Absolutely. Anigu waxayga black and white ma ahan. Dee mararka qaar qofka hadduu media ku jiro, dee anagu dadka waxay noo jecelyihin madaxda ma ahan inay mataqaanaa dad waaweyn nahay oo wax ku ool ah. Dee waxay rabaan media inay ku isticmaalaan kuwan hadda Xamar jooga, kuwa meel walba jooga media ku isticmaalayaan. Mediahana dee saaxiib ma leh. Annagu hadda waa kasoo horjeednaa ninkan Ogaadeen iyo ninkan Abgaal ee Xamar jooga, gebi ahaan waa kasoo horjeednaa. Waxaan taageersanahay Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madow baan taageersanay. Qabiilaan uma taageersanin, waxaan u taageersanahay dee dadkan waddankay qasayan doorasho one person one cod. Laakiin arrinta Jabuuti waxay tahay dadku focuska waxay saareen qoladan koonfur bay saareen. Lobby aad u weyn baa jira. I hope in Jabuutina viisooyinka la ii diidin. Lobby aad u weyn baa jira oo Jabuuti ka jira. Focuskiisana wuxuu yahay in Somaliland any recognition aanu helin, whatever mataqaanaa necessary ay isticmaalayaan influence, not because inay Somaliland dadkooda ay necab yihiin, xaashaa lillah, ma necba, ee waxaa dhacaysa tii Ethiopia kale oo ah dekedan Chineska, Maraykanka, Faransiiska, Japanese, dadka meesha jooga haddii ay arkaan meel mataqaanaa more strategic ah iyo dhul baaxad leh iyo the longest runway oo Africa hadday helaan, they don't need it, they paying rent anyway. Marka waxay isleeyihiin haddii aan isticmaal democratic systemka meeshan doorashooyin baa ka dhaca every now and then, waa ka dhaca. It's not perfect 100% like Denmark, laakiin doorashooyin standardka Africa iyo Eastern Europe xataa intaa wanaagsan. Marka Djibouti, they don't want in Somaliland ay noqoto complete independent from Somalia oo Maraykan uu aqoonsado. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii la aqoonsado in influencihii ay ku lahaayeen gacankan muhiimka ah uu hawada uu ka baxayo gebi ahaan, sababtoo dhankan halka baddana way ka furan tahay, Gacanka Cadmeena way ka furan tahay, badweynta Hindiana way ka furan tahay. Marka ma doonayaan. Tan kale, benefitka dadka Soomaalida ee koonfurta ah, they are more beneficial, much closer to mataqaanaa Somaliland than Djibouti, waayo Djibouti xaalkeeda kama sheekayn karnee, xaalkeeda iyo wax walba mataqaana waxaan waa la duubaa, ma ogtahay? Annagana ma rabna in la duubo oo la yidhahdo ninkii odayga meelahaas wax ka lahaa.
Dadkan asxaab baan nahay. Marka ma doonayaan in mataqaanaa ay Somaliland ay gooni u tagto oo ay noqoto wadan la mid ah, sababtoo dhaqaale ahaan, economic ahaan, development ahaan, education ahaan, language ahaan way ka horumaraysaa, sababtoo xaalka Jabuuti waad ka warqabtaan, idinkagama sheekayn karo. Reasonka flagga usoo geliyay waxay tahay haddii Soomaalida choice la siiyo, marka waxay noqonaysaa inay yidhaahdaan dadkan intaasana isla soo joognay oo aan isnaqaano, isdhexgalnay, kuwan baa ka dhow bay oranayaan. Marka Jabuuti ma doonayaan. Tan ugu dambayso jirta, waxaa jira nin very high profile ah oo Mandarinka ah ku wasaaradda arrimaha dibadda baan xalay la hadlayo. Maxaa idinku dhacay baan idhi. Diplomatic failure baa ka jiraan idhi. Laba safaaradood baa joogta Maraykan. Mid waa UN-ka, waxay joogtaa New York, midna waa tii waagii Farmaajo u furi jiray. Anaaba la socday waagaas, waagaan mataqaanaa Farmaajo isnayn la socday. Maxaa dhacay baan idhi. Problemka waxay focuska saareen, Shakurow, something they don't care. Somaliland hadday berri baxdo, they care more doorasho isay kusoo laabtaa, isay kusoo laabanaa oo wadanka mataqaanaa aan u maamulnaa oo de waxaan lacag ka samayn karaan u samayna. They don't care, these people. Marka ma taala principle ah diplomatic aan xoojina mataqaan. Aaway dadkii hadday maqlaan xataa Ciraa wuxuu dulmaraya Ethiopia ama Benin ama Cameroon oran jiray xiriirkan u jirayna? Ma jirto. Sheekooyinka way istaageen, waxay u istaageen silent diplomacy lagu dilay dadkan. Ani waan soo qoran, aan ku dhaliilaa silent diplomacygaasi oo ah in meelihii ay waxaa jiri jiray nin madow ah oo Washington jooga oo 200,000 la siin jiray every now and then. Waad xasuusataa ninka magaciisa fiican u taqaanaa, madowga ahaayo mataqaanaa, wuxuu oran jiray waxaan la hadlay lobbyist u ahaa. Ninkii waa socon waaye, lacag baa la siin waayey. Marka is more important for them inay electionka yidhahdaan one person one vote oo marka ay ku qabtaan maxaa la yidhahdaa, magaalooyin kala duwan iyo Shingaan iyo Xamarweyne iyo Beled Xaawi meelaha ay ku qabtaan ayaa uga muhiimsan in mataqaanaa ay Somaliland waxay leeyihiin, "Well, we don't care hadday go'do. Next 5 years haddaan joogno, we are almost 8 years old, we're not going to be alive anyway, so what's the point of wasting our time and energy?" Marka sheekada oo nationalism iyo waddanka la isku hayo iyo sheekadaas, waxay dhahan reer Xamarka a baa cunay, waa ka baxay.
Barakaatu. Waa ku salaamaya Cabdishakuur, adigii Cabdiraxmaan Samawade iyo Maryamba oo barnaamijkeena hogaaminayay. Si fiican haddaad i maqlaysaan. Waan dhegeysanayay dooda cabaar, inkastoo khadku maaragtay iska yara dhib badnaa, laakiin haddana waan safar yar baan ku dhex jiray, waa soo gaadhay hotelkaygii. Iminka waxaan filayaa si fiican baad i maqlaysaan. Marka aad baan runtii idin salaamaya dhammaanna shacbiga reer Somaliland iyo inta halkay nagula jirtaba aad baan u salaamaya. Dooda waan dhegeysanayay, meelahan kasoo gaadhay bay ahayd, inkastoo aan jeclaa inaan bilowgii idiin imaado, laakiin haddana waan meel fiican baan filaya inaan kasoo gaadhay. Waxaan in yar rabaa inaan dib ugu laabto. Runtii much of it was said by Cabdifataax. Arrimaha hadda socda aqoonsiga iyo dowladda Maraykanka aynu ayaan filaya in laga hadlayo iyo diblomaasiyadda sida ku qoran, maxaa la yidhahdaa, ciwaankaba. Diblomaasiyaddu waa iceberg weeye, inta soo baxda ee banaanka taala iyo inta hoose. Waxa inta hoose baa fara badan. Marka qaanuun baa jira ah in aan diblomaasiyadda, hadaad diblomaasi tahay ama aad howlo diblomaasiyad ku jirtid, inaad ka hadli karin wixii aad hadda samaynayso iyo waxa soo socdaba lagama hadli karo. Waxa weeye waa red line weeye. Shaqada socota inaad ka hadasho iyo shaqada aad soo balaankaaga inaad mustaqbalka samaynayso inaad ka hadasho waxa weeye shacbi aad diblomaasiyadood ka baxday, qof shacbi ah baa tahay oo bilaa sira. Marka 34 sanood baynu diblomaasiyad aynu arrimaheena ku jirnay. Qawaaniinta hadda uu Saciid ka hadlayay ee ah narrativekan ah in adduun weynaha maxaynu ugala doodi weynay in aanay noqonaynin Pandora box inay noqonaynin, maxayn waxaasoo dhan dadka caalamka policyga dega ama doonaya inay masalan dhaqdhaqaaq ka sameeyaan adduunka meel ama aqoonsi waddan siiyaan, documentiyaal bay akhriyaan, ma akhriyaan waxa hadda laga doodayo TV-yada iyo waraysyada ma dhegeystaan iyo artikelada hadda la qorayo. Waxaa dib loo eegaa, maxaa la yidhahdaa, daraasaadka la sameeyey. Daraasaadkaas waynu ku guuleysanay. Somaliland 2005 waxay keentay African Union baa la keenay dowladdii Riyaale. Waxaa si maaragtay cad loogu maaragtay loogu qeexay Somaliland casekeedu inuu unique yahay oo aanu maaragtay African Union Charterka aanu ka hor imanaynin, inaanu Pandora box ay furaynin. Daraasadaas ayaa taalla.
Waxaan kaloo idiin sheegay waxa wadamadu marka ay doonayaan inay bedelaan policy, bedelaan wadan kale ay ku maaragtay ku bedelayaan, deep state-kooda iyo waxaas oo dhan baa lala xiriiraa, fileskaas oo dhan baa dib loo soo eegaa. Wixii markaa hore u yaalay iyo wax hadda yaala, waxa dhan ba waa la isku eegaa. Marka taasaa maaragtay lagu dhaqaajiyaa. Marka qaarkoodna waxaa jirta cases adigu aad riixayso oo aad doonaysid inaad haddaad wadan aqoonsi tahay ama aad aqoonsi adigu aad raadinaysa baa jira oo aad active ka noqonayso oo aad TV-yada iyo, maxaa la yidhahdaa, aad campaign qaadayso. Somaliland casekeeda hadda haddaan usoo noqdo, madaxweynuhu de 8 bilood hadda ayuu wuxuu galay, maxaa la yidhahdaa, run ahaantii isaga ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo isagaa hogaaminaya diblomaasiyadda Somaliland. Inta kale MFA da joogta waa muhiim, way shaqeeyaan, laakiin haddana isaga qaanuunkaas iyo qaabka loo shaqeynayo isaga ayaa maarata hogaaminaya. Dee howlo fara badan oo ciidaa leeg ayaa maaragtay intii la qabtay. Wax, maxaa la yidhaahdaa, runtii la sheego oo maaragtay ay dadka shacbiga lala wadaagona waa laga fiican yahay, looma baahnaba. Waayo wixii way soo bixi doonaan, way arkayaan, laakiin shaqa aan dhamaystirmin in dadka maaragtay loo sheego oo la yidhaahdo waxaasaanu qabanaa ama qabanaynaa, arrinkan oo kale maaha. Run ahaantii Somaliland xaalkeeda ama aqoonsi raadiskeedu waa wax unique ah, waa wax ka duwan caseska kale adduunyada jira. Meel waxaan ku naala istaraatiijiyada waxaa jirta dad badan badan ama entity fara badan oo qaarna positive u arkaan aqoonsigeeda, badankooduna ay negativity iyo meelaha ay maaragtay ay maaragtay u arkaan inay iyaga threat ku tahay. Marka howlahaas runtii ayaana ugu muhiimsan in dadka threatka u arka Somaliland aqoonsigeeda in lala deal gareeyo. Hawshaasina hadda iyo in badanba way socotay. Madaxweynuhu waa kii ka hadlay meeshii la oran jiray Dubai World Summitka. Hadallada uu ku hadlay oo dhan waxay ahayd carefully calculated bay runtii ahayd. Kii uu kaga hadlay meesha la yidhaahdo Nairobi waxay ahayd maaragtay waxa uu maaragtay hadallo uu ugu talagalay in la qaato oo policygiisa halkaa laga fahmo. Tusaale waxaan idiin siinayaa adduunka mar kasta oo TV-yada adduunka hadda ka hadlayaan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, waxay aada usoo qaataan labadii hadal uu ka jeediyey, kii Dubai uu ka jeediyey iyo kii uu ka jeediyey meesha la yidhaahdo Nairobi, because waa reference weeye. Marka referencekaasaa lagu shaqeeyaa haddii ay tahay MFA da. Runtii qawaaniin iyo shuruud iyo conditionsna madaxweynuhu ku xidhay. Dadka MFA da jooga iskama hadli karaan, TV-yada ma tegi karaan. Maxaa la yidhaahdaa, anigu maalin dhow Dooxa waan joogay, permission baan ka haystay inaan ka hadlo wasiirka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo wafdiga inaan maaragtay TV-ga aan ka hadlo, maan iska hadli karaynin. Marka rolekaygana, maxaa la yidhahdaa, waaba limited imaka hadda meeshaan joogo. At the same time haddana cid walba ma hadli karto, debateyada maaragtay laiskama tegi karo. Mana u baahna runtii in laga hadlo, in arrintaa looma baahna, xaqna uma laha shacbiga runtii inay ogaadaan arrimaha noocaas oo kale. Waan dareemayaa maaragtay in aynu media savvy nahay, inaynu, maxaa la yidhahdaa, jecel nahay inaynu ogaano, laakiin waxan oo kale aan hadda ku dhex jirno waxa weeye dalku ilaa uu ka baxayo stageka hadda uu ku jiro oo uu stagekii, maxaa la yidhahdaa, uu u guurayo, maxaa la yidhahdaa, meel halkan uu taagan yahay aynu ku jirnay 34kii sano ugu dambeysay ilaa uga baxayo, arrintan saasay ahaanaysaa. Waxaana u malaynayaa xataa policyga madaxweynuhu hadda dejiyey ee ah in silent diplomacy la galo inay noqon doonto Somaliland hallmarkeeda, ama xataa markaynu aqoonsiga helay inay noqonayso arrimo noocaas oo kale inay sii soconayso oo aan wax badan la sharixi doonin qaabka ay ula deal garaynayno, maxaa la yidhahdaa, wadamada adduunka. Waxaana ku sababeynayaa geographiga aynu naallo iyo regional powerska inagu xeeran iyo kuwa maaragtay meesha hadda sidaynu deganay caalamku iyo meesha hadda alignmentka aynu kula jirno ee wadanka Maraykanka ama reer galbeedka ah. Marka saasaynu runtii maaragtay in lagu biyo cabo baan ugu jeclahay.
Laakiin de in la iscriticize gareeyo, criticismkunbaa muhiima, inaan over egging lagu samaynin. Waxaad moodaa in reer Somaliland ay hadda gaadheen, markaad tirahdo waxaan ma jiro, ma jiro, waabaad aaminaysaa, maarata shaqaba lama qabanayo. Marka waxaad moodaa in over egging lagu sameynayo dhalinyarada qaarkood ay ku sameynayaan criticismka dowladda ay ku wadaan. Marka taa lafteedu maaragtay message wanaagsan runtii ma bixinayso, bal waxay maaragtay adeegaysaa narrativekii dadka kasoo horjeeda positive negativeka warka Somaliland aqoonsigeeda. Marka arrinkaas yaan maaragtay lagu talax tegin, laakiin qofkii doonaya masalan shaqo ama doonaya diblomaasiyadduna maaragtay waxaan hadda la wadaa ma hirgashay oo ma shaqaynaysaa? Cabdiraxmaan Samawade waa nin runtii aad maaragtay u akhriya hadalka u akhriya. Richard Riley maalintii uu inauguration ka hadlayay, Cabdishakuurow, hadaladii uu yidhi waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, turning point oo maaragtay shaqo lasoo qabtay ayuu finalkeedii ayuu ku dhawaaqay madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, ambassadorku Somaliland inay ally tahay ayuu meesha ka sheegay. Markaad fast forward, Cabdifataax baa yara mention gareeyey, qaanuun baa yaala State Departmentka, 90 days baa hadda ka hadhay, 120gii bil buu soo dhaafay. Qaanuunkaasi wadamada ku jira ee lagu caawinayo Somaliland baa ka mid a. Dee Somaliland inay ka dhex qadaynayso Congresskii waa arrin cad. Marka intaas maaragtay ayaan kaga baxaya, ma doonay inaan kusii dheeraado, waana mahadsantiin.
Ambassador Cabdi Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Samawade, soo dhawow. Maqaalka halkaasna noo saaran ma akhriday? Haddaanad akhrin dhib ma laha. Si guud baad noogu dulmaray haddaan lena soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa saaxiibka Shukuur, Maryan, Cabdifataax Xuseen nala joogay, Ustaad Barsalaan, dhammaan akhyaarta kale oo ama Puntlander ama Somalilander ama Walweyn ama Qadaadweyn waxay rabaan ha noqdaan ama Jabuutiyaan, dhammaantiin waan salaamayaa. Waa run, Maryan horta wajambal bay soo tuurtayoo at the end of the day nin Soomaaliya reer Mudug aan ahay, and that's my perspective, and everything I iraahdo, it comes from there. So qof oo stray libaaxa ma iyo meelaha iska yaacaya. Marka I have a feeling, aspiration, dhul baa iga maqan and grievancesna waan qabaa. Marka that is waxaa laga yaabaa inaad mararka qaarkood ka aragtid, at least is clear on, waa war cad weeyaan. Arrintan markay noqoto Somaliland, horta articlekan waan akhriyey, Shakuurow. Waa article dheer, waxyaalo badan oo kolley wax cusub kamaanu baran oo dadkeena xaaladahan la socda. The problemka with Twitter, especially social media, qaybtan X-ka dadka jooga oo spaceyada ama qabta ama wax soo akhriysa space u qabtaan, warka de every news oo soo baxa, every dhibic brief yar oo jirto oo la dhaafta maba jirtaba. Maalin mar baan safar ahaa, I think early July bay ahayd. Waxaa laigu yiri qolaa xisbi samaysatay oo Xaqsoor something la yiraahdo. I have no idea. Waxaan is iri, "How is that possible?" Macnaha meesha waa joogtaa oo unveiling bay sameeyeen baa laigu yiri. Ilaa I went back and I checked the time, it's the time I was traveling, 24 hours hawada ka maqnaa. Waxaana maanta imaanaya. Waxaa laga yaaba marka Ted Cruz warqaduu soo saaray, 48 hours haddaa wada ka maqan tahay, maalin saddexaad timaadid, maybe you never know what happened. Marka waxa ay dadkan isku ururinayaan, marka they go back events badan, waxaa laga yaabaa si specific inaa uga hadasheen ama dad ka hadlaya aad dhegaysatay ayaa meesha ku jira. Marka haddii macnaha muhiimka aan kasoo qaato fillerska marka laga tago, articlekan wuxuu ka hadlayaa press Trump markuu dhahayay "We looking into that right now", markuu dhahayay Azerbaijan arrintaa uu ka hadlaya. Good question, actually another complex one, as you know, and we are working it right now. Somaliland buu weliba leeyahay moogta. Marka taa anagaaba u joognay iyadoo video aan u joognay. Markase laakiin taasoo kale muxuu articlekan leeyahay in Maraykanku xoogaa uu ka hakaday inuu macnaha de markiibuu yira complex hadduu yiraahdaba, waxay u muuqataa macnaha Maraykanku waa ku adagtaa inay commitment ka sameeyaan.
Especially complexkaasna wuu keenayaa. Because arrintaa controversial ah, not inay Somaliland arrinteedu tahay. Somaliland inay host garaysana, you kind of have to maneuver although that kind of suggestion. Midda kale ay ka hadlayaan, meel kale waxaa jirta paragraphka uga hadlayaan policy shift inay jirtay oo US legislationka. John Scott oo kale June Somaliland Independent Act uu soo introduction ku sameeyey, taa lafteeda waa ka hadalnay, spaceaan ka qabanay. Marka taas oo marka it shows a lot of interest from the US government, macnaha congressman, senators iyo advisors, dadkaas oo dhan ka hadlaya. So there must be some kind of shift. Sida Ted Cruz oo kale hadda wuu ka hadlaya because articlekan Karen weeyaan way ku dareen Ted Cruz laftigiisa iyo budgetkii oo fiscal year 2026 budgetkii oo ku jirtay derivatives oo State Departmentiga inay bilateral relations la sameeyeen Somaliland. Reportkaas oo 120 days la iska raba isna meesha ku dareen. Arrimaha laga hadlayay inuu security, diplomacy iyo trade iyo xaas kale ka hadleen iyadana. Waxaa kaloo jirta project 2025 laftigeeda way taabteen oo Trump jacbay ka taabteen. Oo ah ay ku jirto in One Somalia policyga ah oo wax badan soo jirta in Maraykanku xoogaa iyadana uu ka tago. Which taasoo weliba Somaliland claimkeeda, Soomaaliya claimka Somaliland ee halkaa ku ekeenaysa. Waxyaalaha kale ay ka hadlayaan Baabalmandab inay ku taalo Somaliland, China inay joogaan, Djibouti base ku leeyihiin, US-ku in proposal loo siiyey Berbera shirka airbasekeeda iyo dekedaba inay isticmaalaan oo si logistics ahaan u isticmaalaan, especially si ay ugu counter gareeyaan Xuutiyiinta. Iyadana waxyaalaha ay ka taabteen bay ka mid tahay. Waxaan kaloo ahaa meeshan dambena waxay ka hadleen dadka Gaza la soo dejinaya laftigeeda, Falastiiniyiinta, in also Palestinian Authority in la xushmeeyo ay dadka doodu ay tahay, macnaha la keenayo ay saa complex ku tahay. Waa Ethiopia soo qortay the elephant in the room de waa in la sheegaa memorandumkii 2024 ka ahaa asna there's a mention. Marka waxyaalahan dhan macnaha qofka waxaa laga yaabaa hadda inteenaan ahayn inay news ay ku tahay. Hadda everything hadda aan ka hadlay article hadday ku jirtay aan ka akhrisan, it's a known facts, waxyaala aad garanaysaa, just because of nin macnaha the reporter Addis Ababa waxa uga qoray Ethiopia perspectivekiisa. Waxaan ka raadinayna articleka waaye any hint or where Ethiopia stands on this, soo ma not because waxaan lagaa ka badana wuxuu sheegay. Waxaa kaloo jira in 2025kii Freedom in the World report oo Freedom House in Somaliland ay ku tilmaantay partly free, in xorriyad ay dal haysta uu yahay 43 out of 100. It's almost halfway there. Marka wadamada freedomka ah oo dadku xor ay yihiin, Somaliland 43 out of 100 waaye. Oo democracy ahaan marka loo eego, meesha Soomaaliya ay ka tahay 6 out of 100. I don't know. Soomaalidu Soomaali always salkaan fadhinaa, ma ogtahay? Marka 43 Somaliland, 6 Somalia. And in Somaliland waxay ku ekaada historical recognitionkooda in 1960 35 countries ay recognize gareeyeen. Maraykankuna uu ku jiro, weliba ay u direen congratulatory message ay u direen Secretary of Stateka Christian Herter inuu u diray. Marka they include that one there. Waxay kaloo ka hadleen Somaliland positionka ay ka taagan, Somalia positionka ay taagan tahay, marka inay recognitionka Somaliland, Soomaaliya inay u aragto part of territorygeeda inay ka tirsan tahay. Maraykankana warqadii madaxweynuhu diray inay u offer gareeyeen access oo port access Oo Berbera ayay ku jiraan, oo Berbera actually. Soomaaliyana ma controlsho. They mentioned that too.
Cabdiraxmaan, call baa soo galan malaynaya, waa uu ka yara go'ay.
Ah, sorry, call ma la maqla?
Ah, hadda hadda.
Ma la maqlaa, Shukuru?
Ah.
Ah, call baa soo galaa. Drillka waa la socotaa si wax u socdaan brother. Marka Soomaaliya taas ba ka hadlaya. Waxaa kaloo jira African Unionka iyo UN-kuba ayagu laftigooda they reiterated labaduba one Somalia policy. Waxaa laga yaabaa marka iyagoo ka walwalsan Somaliland haddii la aqoonsado other secessional movement in the region inay ku samayn karaan ay siin karaan opportunity ayagana ay ku raadsadaan. The regional dynamicska way taabtaan laftigeeda oo Somalia in the Horn of Africa and in also Maraykanku uu ka kaashanayo in relation to Somalia Xuutiyiinta inuu kaano ku sameeyo. Marka waxa ninka la yidhaahdo Constantinos Berhe Tesfaye oo isna ay ka soo qaateen quote ayaa wuxuu leeyahay Maraykanka inay Somaliland aqoonsadaan way u dhowdahay because of strategic needskooda Xuutiyiinta iyo Chinaba. Wuxuuna la barbardhigayaa keeska Somaliland midka Taiwan. Wuxuu soo jeedinayaa isagoo laftiisu in Talyaaniga under Prime Minister Giorgia Meloni waa laga yaabaa inay ka hortimaado buu leeyahay recognitionka Somaliland. Marka EU country waxaa laga yaabaa inay markaas laftigooda raacaan Maraykanka, other EU countries inay America raacaan, ay Maraykan isku dayaan macnaha. Marka Talyaaniga keliya dib kasoo horjeeda, what position Talyaaniga ka ciyaara is another question. Somaliland ra-iisul wasaaraha wasiirka dibadda ninka Cabdiraxmaan Daahir Aadan la yidhaahdo. I think you guys have your own Mr. TikTok. The guy loves pictures. Meel baan ku arkaa isagoo maaragtay aad u qabtay macnaha inuu caloosha ka soo ridayo Fiqi iyo dad badan ugu danle maaragtay Capitol Hillka ninka isku soo wari jiray dhahayo halkaan aan malabsanaya bal la socda wixii ka soo baxa. Dabcan Ted Cruz iyo kuwa kalaa meesha ka soo baxay. Ninka laftiisa way ka hadleen. Marka wuxuu sheegay asagoo marka Maraykanku inay xushmayn doonaan Somaliland sovereigntygeeda oo uu u dhigay weliba international norms inay tahay. Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay in uu booqan doono Washington DC 2025 inuu arrimaha recognitionka Maraykanka kala doodo, which I think is itself is a big news, even bigger news than markuu Nairobi aaday. And security cooperation, access to Berbera, and focuskuna uu yahay bipartisan US support inuu helo. And Somaliland inay Western aligned partner inay tahay, and it maintains ties with Taiwan, it rejects China, oo taasoo marka alignment u siinaysa US inay la noqoto. Marka there's a lot of takeaways in this article and still nothing new here. Sida hadda aad ka dareemaysaa commentary-gayga. But the only thing aan oran karo waa newsworthy oo meeshan articlekan ku jiro, couple other things aan oran karo. Waa arrinta uu ka hadlay oo usually is coming from him itself. Waa more little bit more objective. Waxaan islaa Ethiopiaanku dhan kale u janjeeraan. Waa midda suggestionka ah reer Somaliland in la aqoonsado US Somalia relationska ayaa laga yaabaa inay xoogaa strain geliso. AU backlashna inay abuurtaa laga yaabaa oo doodo anugu marar qaarkood meelaha dadku uga doodaan laakiin just coming from this article. Waxayna kaloo macnaha Backlashka ay keenaysaa inuu Maraykanku macnaha ka noqdo partner, uu ka noqdo Horn of Africa, inuu ka noqdo, maxaa yeele AU hadday rejection siiso, divider buu ekaanaya. So laakiin taa lafta waxaan ku darayaa meeshan dimuqraadiyadda ka jirta iyo degenaanshaha ka jira ayaa Somaliland waxay ka dhigaysaa comparable attractive ally kaga dhigaysaa compared to Somalia ee Maraykan ka dhigaysa. Soomaaliya oo struggle kula jirta Al-Shabaab iyo dowlad xumo ay ka jirto, mar halkaas oo tuuray still little bit objectivity, then straight up dhibka kale ka jira. Marka aan usoo noqdo marka give and take diplomacyga oo overall theme-ka ah. Taa wuxuu leeyahay markaan uga baxayo Somaliland strategygeeda, big deal of it waxa waaye they giving Berbera access iyo mineral resourcega, oo labadaba Ted Cruzna mineralka toos buu u sheegay iyo labadaba uu ka hadlay, in exchange for recognition oo la mid ah, and this where it was also Ethiopia kasoo gelayso kii MOU-ga Ethiopia lala seexay. Remember, MOU wuxuu ahaa "You give us access to port iyo lease na siiya, recognition baan siinaynaa." Marka wuxuu leeyahay approachkani, even though more pragmatic uu yahay, wuxuu risk badan gelinayaa geopolitical rivalrieska badan oo region ka jira inuu Somaliland lugta la gasho. Something actually I was talking to Abdurrahman and last night, space uu qabtay maraan uu weydiinayay macnaha waxa adigu raadinaysid, macnaha be wishful and be careful. Waxaa la laftii aan ka hadlay likelihood of recognition. Haddii Republican lawmakerska markay support gareeyaan, some advisors ay arrintan garab taagan yihiin, iyo think tank sida Hudson Institute, which they come out swinging. Joshua Meservey aad buu uga hadlay, Cameron Hudson iyo kuwa kale, kii kale oo Nigerianka ahaa, Ebenezer, intubay ka hadleen. American Enterprise Institute-ka laftigeeda, it suggests buu leeyahay its favorite climate for recognition, especially under Donald Trump or transactional administrationkiisa. However, opposition from AU-da iyo Somalia iyo regional instability-ga inay arrintan abuuri karto ayaa waxaa hortaagan tahay. Marka I think that is my main takeaway without reading the actual article. Ala aan isiri macnaha waa points uu ka hadlay. Aan ku dabaqay wax yaroo oo macnaha background ah. Marka I hope it makes sense. Marian is a good indicator fahamka. Marian, ma fahanta marka waxa the whole article about?
Ku noqono arrintan, maxay toy, ha arrintan dee maxay toy iminka dabcan reer Soomaaliya in general ay maxay toy oo Muqdisho aynu nidhaahno ay ka dhiganayaan, laanna Somaliland daima waa inay u doondoonaan wax narrative oo xun moogtahay, ay ka dhiganayaan in haa Falastiiniyiinta ay aqbalayaan taas. Maxay toy dee madaxweyne hadduu yahay markuu Imaaraadka joogay interviewgu Carabiya siiyey, maxay tahay hadday noqoto wasiirka, xataa wasiirka maalintii uu kii saxafigii Israa'iiliga ahaa already asan kaan waxa weeyaan saxafiyiinta Israa'iiliinta laftooda ayaaban dhegaysan, waa beenalayaal moogtahay kuwaas asan cidibo warkama hoos qaado. Ay hadalkiisa ay sameeyeen ay ka dhigeen inuu ogol yahay in la keeno Falastiiniyiinta. Waa kii dib uga jawaabay saxayidha anigu kumani. Markaa Somaliland siyaasadeedu way muuqataa. Anigu aad iyo aad baan ugu duurgalay arrintaas. Dad badan baan weydiiyey oo close dhinacan foreign policyga Somalilandna. Waxa la yidhiday it's not on the table. Maba waxaanu Maraykanka iyo Somaliland waxay ka wada hadlayaan Falastiin kuma jirto, shaqana kuma laha. Laakiin dabcan Israa'iiliinta ayaa arrintaas soo tuurtuuraya. Qof kastaba dee dantiisuu rabaa inuu riixdo. Markaas eeg, su-aashan complicatedka waxay ahayd taasay ahayd horta wayna saxaa. Arrintan maxay tahay madaxweynaha safarkiisa inuu tagayo Maraykanka? Bisaraaxa safarkan wuu ka duwanaanayaa kii madaxweyne Muuse Bixi. Muuse Bixi dabcan wuxuu ahaa heritage ayuu ahaa, lawmakerska iyo maxay tahay iyo foreign committeega Maraykanku markii ay waxay ahayn bardu heritage baa abaabuleysay, laakiin markan Si yani waxaa lawmakerska oo Congresska Maraykanka ayaa push garaynaya. Sorry, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa push garaynaya waxay ahaayeen Pentagonka iyo Heritage. Iminka waa wuu sii weynaaday fariiqii tiimkii, maxay tahay, Somaliland sympathizerska uu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu walow inuu xataa Muuse Biixi yani minadho weyn buu kasoo sameeyey, walow markii dambe waynu ogeyn because, maxay tahay, xisbigan dee Dimuqraadiga meesha haystay waa tii la blockay, laakiin arrintii mathalan mashruucii securityga ay lacagta ugu dareen taqriiban almost every year, sanadkanba uu ku jiraa. Marka sanadkan waxaa laga yaabaa xataa taasu inay noqoto inay socoto bima inuu Congress Republicanku ay ku badan yihiin, laakiin shaqooyin badan bardu ay way qabteen. Iminkana waxaa laga yaabaa ficlan in waxyaabihii oo dhan yani qabyada ahaa inay dhammaadaan. Muhiimaddu waxa weeye maanta xataa Maraykanka haddii aanay iyagoo aanu ku degdegin warqadan Donald Trump, maanta adduunkii oo dhan baa, maxay tahay, Somaliland maanta waxay haystaa chance. Waa idan waa sidaan idinku marka dhawada ku lahaa, especially duwalka Gulfka oo kale. Yani waxaa laga yaabaa xataa dowlado kale inay ku dhiiradaan Maraykanka ka hor inay Somaliland ku dhawaaqaan aqoonsigeeda aw par recognition at least oo investment iyo arrimahaas. Already Somaliland yani an maxay tahay saddexdii cashee lasoo dhaafay, you cannot imagine how many people baa ila soo xidhiidhay oo they talking about hiking, how is the hiking in Somaliland, tourismka Somaliland siduu yahay. Marka already dadkii u soo jeesteen. Dhalinyarta dalka joogtana waxaan kula talinayaa furta sharikadaha dalxiiska, waayo minjid way shaqaynaysaa. Dad badan baa akhriyey Laas Geel Cave oo raba inay yimaadaan. Marka iminka dadkiina maaragtay jaamacadaha ka dhameeyey bilaa shaqada ahi, isu yimaada groupyo dhowr, maxay tahay, camping, maxay tahay, alaabta qalabka campingka soo iibsada oo group group u furfurta baan idin leeyahay anigu sharikado, maxay tahay, siyaaxada, laano dalku iminka aad iyo aad buu ugu furmaysaa siyaaxadda. Waan idin soo celiyay.
War dee reportkooda akrideen. Allahuma salli calaa Maxamed. Si fiican waad u dulmarteen. Madaxweynihii waa kanoo reportka xoogaa baan ka akhriyey. Actually ma wada dulmarin, laakiin dee Cabdiraxmaan si fiican baan dhegeystay, isagana dhamaystiray iyo ninka Itoobiyaanka uu qoray. Marka halkaas waad ku saxsan tihiin. Dee Yurubiyankuna waxaan u malaynayaa un, Cabdishakuurow, Maraykanku meeshuu maro inuu marayo oo aanay fikrad kale aanay imanayn baan aaminsanahay. Iyagoo siyaasado hoose kala duwan, haddana strategically waxaan u malaynayaa inay kulli xagga guud ka siman yihiin. Wixii yaryaree dee magaranaysa Russia iyo arrimahaas dee magaranaysa iyaga khuseeya maahine, laakiin inaanay Somaliland iyo Geeska Africa aanay ku kala qaybsanayn baan aaminsanahay anigu. Waan eegaynaa, imiga muhiim ma aha, waqtigeegaynu gaari doonaa insha Allah. Waxaan sidoo kale Marya ku waafaqsanahay arrinka Gaza oo Falastiiniyiinta oo waa foosta lasoo riixayo. Wasaaradda anigu war badan baan ka hayaa Maryani, oona kugu waafaqsanahay. Waxaas waxa kuma jiraan xukuumadda Somaliland wax sharciga waafaqsanayn oo dad laska soo guraayo oo meesha la keenayo ma jirto. Wixii dee sharciga iyo UN-ka iyo adduunyada u qaabilsana, qofkii Falastiiniya maanta uu iska iman karaa, cid hortaagani ma jiro, isagu iskii voluntary u imanayo. Marka foostadaasina dad dee kolley kala cid kale u adeegaysa waad fahmi kartaan ciddii ay tahayba. Inagana dhib naguma hayso haddii inoo yimaadaan dad kale oo Suuriyiin iyo Afghanistaaniyiin iyo dalka waa la buuxaa. Dhammaanteen qaxooti baynu soo marno, qof dhibaataysan oo dhibaatada intaa ku dhacday waan garan karnaa. Kolley ciddii saameyn jirtaan aaminsanahay. Taasna intaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynuhu waa kana maanta dee wuxuu joogaa Berbera. Tomorrow insha Allah, probably tomorrow haddana caawa uu sii gudbinba Burco, gobolka Togdheer buu socdaa. Dee waynu dhegeysananaa markuu kasoo laabtana. Waxay igu maqaaleen inuu safar u baxayo. Inkastoo waxoogaa safarka laftarkiisa aan ma garanaysaa dee 100% aanan maanta sheegi karin. Waxyaa waxoogaa informationka ma garanaysaa marar uu kalsooni badan lagu qabo iyo marar ma garanaysaa su'aalo ay dul iman karaan baa jira, Cabdishakurow. Marka waxoogaa I would say like 70-80% in madaxweynuhu markuu Togdheer kasoo laabto safar u baxayo xaggaa iyo dalka Maraykanka ay u badan tahay, laakiin uu confirmation badan ayaynu sugi doonaa.
Baarlamaankii Maraykanku Senatekii iyo Housekiiba recess bay ku jiraan. Sababta su-aalaha iga gelisayna waa taas, waa fasax bay ku jiraan hadda. Okay, marka madaxweynuhu Maraykanka iyuu imanayaa. Kol haddii ay iyagii recess u jiraan, laba dhinac oo loo fasiri karaa in uu, magaranaysa, awoodda markan ay saarayaan executive branchka oo de xukuumadda in ay gadaal kala hadlayaan, ama dee public uma malaynayo kolley, laakiin gadaal in, magaranaysa, ay dee waa possible inay schedulekaas ay ku socdaan. Waxaa sidoo kale schedule possible ah in August dabayaaqadeeda, kolley sida la sheegay madaxweyne Maraykanku joogaa, September bilowgeegana usbuuca ugu horreyn waxaa soo laabanaya Maraykan, Congresska wuu soo laabanaya, dib buu u fadhiisanayaa. Marka waktigaa inay kusoo beegeen oo markay sidaa u yimaadaan arrintii, dee ma garanaysaa, Somaliland oo hadda hawsheedii Maraykan ay ka dhamaato oo culus, in sidaas oo kale waktiga ay ku beegteen waa boos.
Cabdifitaax, adaa ku lehay Note-ka laftiisa oo arrintan fasax ay ku jiraan.
Marka Yes.
Actually, hadday casho ay tahay, unless uu dee usan Congresska hortegayn sida hadda Zelensky iyo Netanyahu ay hortagaan usu hortegayn, dee actually waxay ugu badisaa inay fasax ku jiraan, fasax isku soo aadiyaan xilli ay casho u samayn karaan, ay saaxiibada unbaa ku imaanaya. Marka ku soco.
Ha, laba dhinac, ha, aniga kule laba dhinac waanu fasiri karnaa in, ma garanaysaa, ay dee kulley ciddii joogta markaas oo dee waxaan iska jool u yahay oo xagga campaign oo kale uu yahay, probably saasuna u egyahay oo dee campaignkaas iyo in uu executive ay awoodda saareen, laba dhinac uu noqon karaa haddii uu Congresska dee, ma garatay, maybe we will see anyway, waxba kasii hordhici mayna, laakiin saasuu recesskaasna ugu jiraan hadda. August 30 bay kasoo laabanayaan, September 1deeda haddii ay bidmo, around the first week of September, and then we will see. Kulley xukuumadda madaxweynuhu waqtiga haddii iska joolka madaxweynaha laftirkiisu sidaa uu yahay, wax badan baa isbedeli karaa intaan daqiiqadii ugu dambeeyey la bedelay. Kaasina waa kaa. Dee intaas waa intaas. Dee Somaliland laftirkeeda, Cabdishakuur, halkan waxay noogu qornaa, ma garanaysa, ma garanaysaa, give and take diblomaasiyadda iyo dee, ma garanaysaa, Somaliland iyo dee wax badan baa weli u dhiman oo dimuqraadiyadeedu 100% ma aha. Freedom House oo Cabdiraxmaan markii dhow inoo akhrinayay report 43 baan u malaynaya, haddaan si fiican u maqlahay, telefon baa iga soo gelgelaya. Waa number weli hooseeya, mar ay ka wanaagsanayd baa Somaliland inay jirtaan u malaynaya ilaa 45 haddii gaadhay, haddaan khaldanin waad isixi kartaan. Marka taasina macnay ku fadhidaa oo dee, ma garanaysaa, wixii waa in la hagaajiyo. Meelaha Somaliland aad ay uga liidatana sideeda waxaa ka mid a dumarka. Doorasha hadda soo socota 2026-ka, siyaasadda niyo meeshaas su-aalo badan baa ayaa dul taagan Somaliland, halkaa waa in iska saxdo, I hope, ma garanaysaa. Shuruuc kaloo guud ahaan structureka dowlad dhisnimada, dowlad dhiska ay Somaliland u baahan tahay jiro oo iyana, ma garanaysaa, arrimaha ictiraafka iyo in, ma garanaysaa, adduunyadu qiimeyn bay kugu wadaan, constant qiimeyn baa lagu wadaa. Waxaa jooga safiiraa dalka yimaada, waxa ka socda oo dhan waa la ogyahay. Still waxyaaba Somaliland ka dhiman baa jira. Tusaale ahaan arrinka qabyaaladda iyo reeraha iyo salaadiinta mushkilad buu weli Somaliland state buildingkeega ku haya. Xeer Somaliland ugama degana, xeer waa in laga sameeyo arrinka. Wax kasta dunida xeer baa laga, dowladaha dimuqraadiga wax kasta oo noloshooda saameynaya, amnigooga saameynaya, dhaqaalahooga saameynaya, social structurekooga saameynaya, xeer baa uga yaala. Somaliland waxa arrinka intaa leegee salaadiinta iyo cuqaasha iyo reeraha oo amnigooga saameynaya, siyaasadooda saameynaya, oo, ma garanaysaa, rogi kara dalka gebigiisaba, xeerka male. Marka halkaana waxaynu uga baahanay inaynu iska gejino maryanay oo xeer laga samaysto salaadiinta xukuma, waxay ku hadli karaan, waxaanay ka hadli karin, meelaha ay gali karaan, waxaanay geli karin. Waa in regulations dee, ma garat, iyadoo dad iyagoo dhaqankiina la ilaalinayo, iyaga waa dhaqan. Laakiin haddii bahashu ay noqoto, ma garanaysaa, suldaan hadduu doono berri Xamar iska jooga, sahan dambe Jabuuti iska jooga, siyaasaddii madaxweynihii authoritygiisii buu challenge garaynaya. That's a big problem. Amnigii dhanaa uu khatar ku yahay, hadhowna reer buweeyaan baa lagu odhanaya. I mean, like, ma soconayso. Marka xeer baynu u baahannahay halkaa. Sidoo kale Somaliland iyadoo dal ah oo 20 sano almost dimuqraadiyada, dee xeerar xisbiyadu niyow lagu maamulayo ma jiro, ma jiro. Waanaad iga sixi kartaa. Maryanay kolley dalka waa sharcigiisa waad haysaa. Xeerar waxaa jira doorashooyinka lagu maamulo oo xisbiyadu ay hoos yimaadaan. Kaa kama hadlayo, waxaa ka hadlayaa xeerar habdhaqanka Iyo ma garanaysaa xisbi waxaa jira yacni sharciyo hoose oo xataa ururada marka lasoo kala saarayo waa jiraan, laakiin xeer maanta baarlamaanka Somaliland maray oo qoran oo ma garanaysaa doorasho la'aan, waqtiga doorashada dee shuruucda doorashada la hoos tegaya, guddi doorashaa joogta, laakiin guddi doorashada markayna active ahayn, xisbiyadu arrimo waaweyn baa dee ma garanaysaa iyaga laftirkooda mas-uuliyad saaran. Waxyaabaha adduunyadu ha iska ilaaliyaan, Maraykan uu iska ilaaliya, Cabdiraxmaanna uu ogyahay, like, waxa ugu horeeya lacagaha influenceka dibadda lagu yeelan karo. Haddii aanad xeer u samaysan, waa lagu iibsan karaa siyaasiyiintaada, waa lagu iibsan karaa xisbigaaga, waa la iibsan karaa dalkaaga, waa la baabi'in karaa, waa gebigiisaba absolutely zero baa laga dhigaya. Waana meelaha democracy markaad ka hadlayso, marka waa in qalabkii aynu u samaysano, shuruuc baynu u baahannahay xisbiyada maamula. Waxaa xaq loogu leeyahay, waxaanay xaq iminka saddexda xisbi baa lagu leeyahay halkaa bay fadhiisteen, waxay ku heshiiyeen sidaa. Okay, had ka war hadday ku heshiiyaanba dalka dhan ba inay rogaan, macnaha waxa weeyaan authority saddexda xisbi baa leh, innagu xaq iyo xuquuq aan leenahay ma jirto. Saddexda xisbi baa halkaa fadhiisanaya, waxay ku heshiiyeen baa lagu odhanaya, for example, dumarkii in 10% la siiyo. Okay, yaa awoodda leh marka? Ma innagaa leh mise saddexda xisbi baa leh? Eeg, hadda sharci baa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaynu kasoo ridan karno ayaa loo baahan. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in madaxweynaha, ma garanaysaa, waqti dheeraada loogu sameeyo. Ah, this is crazy. Maogta waa wax mar kasta dhinac kasta, yani awoodda intaa le xisbiyadu inay yeeshaan ma aha. Marka halkaana sharci ayaynu uga baahan. Iminka dalka South Sudan markii ictiraafka ay heleen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Ninkii iska maalintii qabsaday John Garang isagoo 50 maalmood buga joogo, isagoo 50 sano dagaalamayay, waa dhintay, waa la dilay. Laakiin Salva Kiirkii ilaa hadda isagoo sarajooga kaadida kaga qabanayso dul taagan yahay. Adduunyadu waa waxyaabahay kasii niyad jabtayba.
Intaari ku dhacday waa ninka waa kuwa le maxay toy waanu gaajoonaynaa, iyaga oo Ilaahay khayraadkii adduunka dhex fadhiisiiyey. Waa ninkaas wallahi Afrikaanka wuu fadeexadeeyey, honestly.
Yes, yani khayraadkii dalka Suudaan ee shidaalkii oo dhan dalka uu ku jira, habeen iyo maalin waxaa la kala qabanayaa labada gurye, maganaysaa, waxay leeyihiin laba madaxweyne ku-xigeen bay Biden leeyihiin. Biden waa dalka markii la kala reer galbeedkii ay maamuli kari waayeen. Yani example wuxuu u noqday dowlad ictiraaf qaadatay oo magaranaysa kusoo biirtay Africa oo haddana fashilantay, ma garat? Waxyaabaha marka Somaliland laga hadlayana inta badan ay ictiraafkeena gadaal ugu riixaan. Hadda reer galbeedka markay dhegeysanaysa, marar arrimaha ay ka hadlayaan oo si fiican u dhegeystay ayaa jirtay. Waxay leeyihiin Somaliland way ku faa'iidayba 30-ka sanay keliya dhisneyd bilaa ictiraaf, because institutions ba hoosta kasoo dhismay, dimuqraadiyadda hoosta kasoo dhismay, dadkiioo diyaar way soo diyaar garoobeen mogta. Marka inagu markaa waqtigaa intaa ka horeysa dabcan madaxdeena Somaliland xataa marka ay waa in institutionada adu la dhamaystiraa wixii hadda aynu uga baahannahay, wayna ku baraarugeeno madaxdeeni hadda waa wad ogtahay maantii dheed markii xeerka safaaradaha oo kale la marinayay oo uu adiga arkayay siduu wasiirku baarlamaanka uga dhex hadlayay, yidhi wax badan baana inoo diyaarsanay, oo almost markii la arkay un ictiraaf socday dee la baraarugay. Laakiin waxay ahayd waqti hore in xataa lasii diyaariyo, hadduu noqdo xeerka safaaradaha, hadduu noqdo, ma garanaysaa, shuruucda kale oo xeerka argagixisada weli Somaliland kuma ay, ma garanaysaa, weli ma ay seexin. Xeerka xuduudaha Somaliland weli ma haysato, ma garanaysaa, sharcigii, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa kan fiisiyowga iyo arrimaha waa ka hadda la waday lagey. Shuruuc badan oo wanaagsan oo dalka u wanaagsan, institution building ah dalka ayaa maraya. Laakiin waxaasoo dhan waa inaynu hadda ka sii wada ama ictiraafay maadaama laakiin sida ugu dhaqso badan waa in state buildingkaas loo dhamaystiro. Amniga oo kale reform badan buu u baahan yahay anigu intaan arko.
Fataaxow. Cabdifataaxo, wallahi motivation baabad siisay inaan xildhibaan u tartamay oo lacag ma haysto, markaas cidina ima soo dooranaysa ee gabadhna waan haye.
Anigu waa ku support garaynaya, I don't know somehow.
Laakiin I'm gonna try it. Waraadhe meelahanu kasoo geli lahaa, aan kasoo geli lahaa baasan already waa laga xidhay oo lagama soo saaro xildhibaano Bulaxaar iyo, ma garatay, we are maxay tahay Annaga waa
Maryane. Maryane, horta anigu fursad waxaan u helay ha.
Male.
Maya, waxaan rabay inaan ku idhaahdo Ha.
Maqlaa halaabay ma le maqlaa horta? Aya bas
Ha, Cabdiraxmaan waa lagu maqlaa. Yeah. Cabdifataaxow, arrimaha minjid laba arrimood. Anigu horta oo anigii odayaashaas isma jeclin cimaamadaha sitaa, ma ogtahay, anigu I always against them. Maxay toy inay ka shaqeeyaan magta iyo qabiilada inay heshiisiiyaan, laakiin siyaasadda inay ku jiraan, inay meheriyaan, I don't care. Waxyaabahaas waa shaqooyinkoodii.
Makhaayadaha iska fadhiistaan, laakiin inay siyaasadeena siday ugu milmeen bisaraxa khatar bay inagu tahay. Maxay toy waxyaabahaas oo dhamina Cali Fakr sidan me okay, waynu ka faa'iidnay. Wax la yidhi man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Waxa jiray dooray inay soo badbaadiyeen wuu jiray, laakiin doorkaas wuu dhammaaday. Marka anigu waxaan odhan lahaa odayaashan oo dhan inta la ururiyo, maad aragtay, guurtida ha la geeyo, okay, halkaa ha fadhiistaan. Yani haddaad xasuustaan berigii horeba dee odayaashii guurtida joogay iyagu halkaa guurtida ha is tagaan, insha Allah 300 ha noqdaan, 400 ha noqdaan, laakiin guurtida ha fadhiistaan baan odhan lahaa odayaashan, halkaa ku mashquulaan. Ama arrinta muhiimka waxa weeye adimka aad taabatay, waxa weeyaan electionka, commissionka electionka. Taas anigu dhowr iminka dhowr sannadood baan u ololeynayay. Maxay toy in institute gaara waa inay sheeganaa sida systemka Kenya oo kale, waa inay noqotaa independent, maxay toy institute oo aan power ku lahayn. Maxay toy mucaarad baa soo dooranaya mid labo, madaxweyne laba magacaabaya, guurti, baarlamaan, waxyaabo inay iyagu noqdaan system gaar ah, okay, loo sameeyo qawaaniin oo u jira oo sanadka oo dhan shaqeeya, oo maxay toy qofku marka uu rabo inuu la soo baxo bidaaqadiisa codbixinta, especially maxay toy lacagtan inaga gelaysa millions of dollars ayaa sanad kasta mar kastoo aynu rabno inaynu intikhaabaad galno waxaynu bilaabaynaa in dadku ay isrejistareeyaan. La kaarhkaaga cod dhalashada saad ula soo baxdid, kaarhkaaga la soo baxa, maxay toy codbixinta oo iska hayso. Laakiin waa inay jirtaa institute, way dhisan tahay, laakiin waa inay yeelataa permanent wax la yidhaahdo oo lamida sida maxay tahay saddexda rukun ee kale ee dalka. Waa inay ta afraad noqotaa ee dalka, maxay tahay, oo iyadoo independent ah, ma garatay? 5 years baa waxbaa la bedelaya, la guddoomiyahay bedeli karaan, iyaga dhexdooda electionkooda samaysan karaan. Hadhow tan markay electionku bilaabmaana xisbi kastaba wuxuu diran karaa isagoo guddiyadiisa u gaarka ah. Marka systemkaasaynu u baahannahay oo system ficlan xataa intikhaabaadka dadkoo codaynaya aynu sida Kenya oo kale already aynu ognahay resultska qof kastaba wuxuu helay, shaashado laga daawado system already. Dhinacna waynu ka yar, dhinacna waxaad moodaa inaynu horumar ka gaarnay, dhinacna waxaad moodaa inaynu weli alaanka aynu dib u noqonay. Marka anigu arrinta electionka inay noqoto institute gaara aad iyo aad baan ugu oranaya. Arrinta kale muhiimkana waxa weeyaan iyo dastuurka Somaliland wuxuu yidhi yani dumar iyo rag lama kala saarin. Marka anigu waan kasoo horjeedaa gootaa dumar loo xirayo kooto. Anigu anigii berigiiba waan xasuusta dumar badan oo ila dagaalami jiray, oran jiray: "Maxaad gootada isugu xidhaysaa?" Boqolkiiba Somaliland waxaa lagu sheegaa dumarku waxa weeyaan boqolkiiba dhowr iyo konton, yani iyagaa ka badanba ragga. Marka adigoo already haysta powerkaas, maxaad isugu xidhaysaa, maxay tahay, afar kursi, shan kursi? Sida Xamar baad moodaa inaynu kasoo qaadanay waxyaabaha moogtay, sometimes ideology Xamar baad moodaa marmarna Somaliland lagu soo dhex tuuro. Marka anigu waan kasoo horjeedaa dumar, haween baa tahay, khalaas, tartan adiga iyo nasiibka adiga iyo inaad ku qancisid, maxay tahay shacab. Mar waxa laga yaabaa labo, saddex, afar, laakiin hadhow toole societygu khalaas wuu baranaya markay arkaan dumar tartamaya. Waqti bay u baahan tahay, yes, waqti bay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka cashaan.